Iyo qurxinta iyo wanaajinta ay la iman jireen waxay ahayd Ilaahay cid aan ahayn wax kagamay dooni jirin. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin, wax adduuna oon idinku weydiisanayaa male dheh. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, abaal caalamiinta Rabbigood keli. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، معاشر السادة، إخوتي في الدين والمعتقد، دعونا نقف مع كتاب الله جل جلاله في آية أخرى من آياته العظيمات الباهرات المعجزات الظاهرات البينات الواضحات التي تعبدنا الله سبحانه وتعالى بتلاوته آناء الليل وأطراف النهار. يقول الله جل جلاله: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. غاية الأنبياء، مبعث رسالتهم، تعبيد الناس لله جل جلاله، وربط الناس بمولاهم سبحانه وتعالى تعظيما لشأنه جل جلاله. ثم بعد ذلك بذل الغاية من إصلاح النفس وإصلاح المجتمع. ذلك كانت رسالة أنبياء الله أجمعين. وهذه الآية بينت رسالة نبي من أنبياء الله ذكرها الله لنا سبحانه وتعالى في سورة هود، أنه لخص ماذا يريد هذا النبي. قال: إن أريد، أي ما أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Ambiyada Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, shaqooyinkuu Ilaahay uu u soo diray, shaqada koowaadi waxay ahayd dadka inay Ilaahay ku xidhaan, inay Ilaahay baraan, Ilaahay uurka dadku inuu ku weynaado, addoommo Ilaahay inay noqdaan. Shaqada labaada Ilaahay uu ku sheegay ambiyada shaqadooda kitaabka Ilaahay uu inoogu sheegayna, taagtood iyo tamari meel ay dhigtaba islaax iyo wanaajin iyo qurxin iyo hagaajin wixii ay qaban karayaan in ay qabtaan. Sidaa awgeed buu Ilaahay wuxuu ku sheegay Suuratu Huud, nebi nebiyada Ilaahay ka mida wuxuu Ilaahay u soo diray iyo waxa uu nebigaasi doonayu aayaddan ku qeexay. Muxuu yidhi? In uriidu, ay maa uriidu, waxbaba idinkama doonayo, waxa keliya doonayaa buu yidhi al-islaax, waa wanaajin, waa hagid, waa toosin, waa qurxin. Ma statactu, taagtaydu inta ay tahay. Wamaa tawfiiqii, tawfiiqda iyo toosinta iyo hagaajintuna, ilaa billaahi, Ilaahay baan u cuskanayaa. Calayhi, Ilaahay keligii, tawakaltu, ayaan tala saartay. Wa ilayhi, Ilaahay keligiina yowma alqiyaamo isaga ayaan u wada noqonaynaa. Towfiiq isagaan ka rabaa, tala isagaan saartay, isagaan u noqon doonaa inta aan noolahayna. Laa ilaaha ila Allahna ummadda ha la gaarsiiyaba shaqada ay tahay buu yidhi nebigaasi, wixii aan hagaajin karana aan hagaajinyo. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqadoodiibaa intaa ahayd. Cid allaale ciddii ku dayanaysaana waa inay shaqadaa qabtaan. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, a'imma, horjoogayaal baanu ka yeelnay nebiyadii. Nebiyadu dadka maxay u ahaayeen? Horjoogayaal. Maxay qabanayeen? Yahduuna biamrina, dadka waxay ku hagayeen amarkayaga, waa amarka Ilaahay. Fa awxaynaa ilayhim, waxaanan wa awxaynaa ilayhim, iyagana waxaan uu waxyooday buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa ambiyadii Oo ummadda horjoogayaal u ahaa ficla alkhayraati, wax wanaagsan fala, salaada ooga, sakada bixiya. Dhaqanna waxay u lahaayeen buu yidhi ambiyadu, wa kaanuu lanaa caabidiin, dad addoommo noo ahoo naga baqa oo Ilaahay addoommo u ana way noo ahaayeen buu yidhi. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam isagoo nebiyadii ka horreeyey walaalihii ahaa jidka ay mareen maraya buu Qur-aanku wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, haadihi sabiilii, waddadaydu anigoo waa tano, waa ii cadda, adcuu ila Allaahi, Ilaahay baan idinku baaqahaya, calaa basiiratin ay calaa cilmin, anoo aqoon u leh waxaan idinku yeedhayo, ana waman itabacanii, aniguna aqoon baan u leeyahay, waman itabacanii, cidda i raacdayna waa inay aqoon u lahaataa. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay xumaano idil ha ka hufnaado, wamaa ana min almushrikiintana kuma jiro buu Allah subxaanahu wa tacaala. Dheh buu yidhi Nebi Maxamedow, intaa dheh, kama mid ihi dheh. Wa qodobka saddexaad ee ambiyadu ay islaaxa marka ay gudanayaan iyo hagaajidii baan ka sugahayaa. Wax allaale wax adduuna iyo mansib iyo magac iyo maamuuson diintaa ku rabaa malele Nebi Allow, keliya waxaan rabaa un dadkaa wanaagoodii in ay maxay toleh inuu hagaago. Xadiiskanuu nebigu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam wanaajinta iyo qurxinta iyo hagidda iyo ka qayb qaadashada bulshadaadu bulsho qiimo leh in ay noqoto. Ma aha uun inaad mansib leedahay, magac inaad leedahay, xil inaad sido qasabu ma aha. Meel allaale meeshii bulshada aad kaga jirto waad ka hagaajin kartaa haddii ay niyadaadu cinda Allaahi ay ku xidhan tahay. Bal xadiidkan cajiibka ila dhegayso. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: tuubaa licabdin, geed jannada ku yaalla hadhkiisa iyo halaciisuu addoonkaasi hadhsan doonaa dheh, ama wanaagoo idil buu addoonkaasi u sugnaaday dheh, aakhidin bicanaani farasi, faraskiisiibuu gumadiisii haystaayo waa la dhaqaaqay, dar Ilaahay buu u baxay. Ashcaf, timihiisu ma feedhna, muqbaratun qadamaahu, labadiisa gummadoodii way boodhaysan yihiin. In kaana fi lxiraasa, haddii loo dirtay waardiye inuu noqdo, waardiyuu yahay. Haddii loo dirtay dadka inuu waraabiyo, waraab uu waraabinayaa. Haddii uu fasax iyo idni uu dalbado fadhiyada muhiimka inuu yimaado, lama soo geliyo. Haddii uu cid u ergeeyana, ergadiisa lama maqlo. Bimacnaa waa qof ummadda dhexdeeda aan ka muuqan. Tuubaa buu nebigu yidhi qofku sala Allah allah, qofkaasi waa ahla janna buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ummadaada iyo bulshadaada iyo dadkaaga iyo waddankaaga halka aad kaga jirtaa xil uma baahnid, magac uma baahnid, mushahar uma baahnid. Wixii aad ka qaban karteed ka hagaajin karto, meesha aad ka qurxin karteed ka toosin kartod, aayaddaa un akhri: in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Geed haddaad beeri kartid, waddo haddaad ka shaqayn kartid sidii loo qurxin lahaa, malcaamad oogideed, masaajid nadiifintii, yatiim waxtarkii, armalo oo loo shaqeeyo, meel allaala meeshay kaaga soo aado adigu ma statactu, taag inta ay ku dhigto la kaalay. Ambiyada Ilaahay shaqooyinka ay qabanayeen ayay ka mid ahayd, oo waa maxay? Ummad gebigeeduba u qutanta oo u taagan, qof walba meeshuu kaga jiro. In uriidu ila alislaax, xuma inuu faafo ma doonayo, xamtu inay faafto ma doonayo, nacayb inuu faafo ma doonayo, fasaadku inuu faafo ma doonayo, fusuqu inuu faafo ma doonayo. Ummad walaal oo isjecel, kelimatu laa ilaaha ila Allah ka dhaxayso, Allaahuna rabbigood yahay, Nebi Maxamed nebigood yahay, Qur'aanku uu yahay kitaabkoodii, qibladii u jeedsanaya, intay wada joogaanna istabaya, marka ay kala maqan yihiinna isku soo ducaynaya, Ilaahayna fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir ka raadinaya, taag iyo tamari meesha ay dhigtana aayaddaa kor jooga. In uriidu ila alislaax, wanaajin iyo qurxin iyo hagaajin iyo kobcin iyo toosin unbay iga tahay. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, Ilaahay baana weydiisanayaa oon cuskanayaa. Calayhi tawakaltu, keligii baan tala saartay. Wa ilayhi uniibu, Ilaahayna keligii baan u noqonayaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum fastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، فقد صح عن نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال: أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. هذا هو العهد الذي بيننا وبين ربنا، ومن كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. منهج حياة waa qaab loo noolaado, manhaj aad noloshaada ka dhigatid ood ku noolaatid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku sugtid inta aad la kulmaysid. Wanaaka talis, samaka talis, toosin, kobcin, diin Ilaahay faafinteed, barashadeed, dowlad dhisideed, ummad isku keenideed, wax soo saarkeedii, biyaheedii iyo roobkeedii, danteedii iyo dagalkeedii, ka shaqaynta aad ka shaqaysaa, qof walba halka ay kaga aadan tahay, macallinka tabaashiirta haysta, macallinka tabaashiirka haysta, dhakhtarka maqaska haya ee maxay toole qola haya, qaadiga maxkamadda maxay toole fadhiya, caalimka xarafka dhigaya, barlamaanka qofka fadhiya, qalinka ganacsiga qofka haya, ummad gebigeedoo idilba ay ku wada dhawaaqayso oy aayaddaa ku wada celinayso: in uriidu ila alislaax. Haddaan maal hayo iyo xoolo hayo, waxaan ku doonayaa islaax. Cilmiyo aqoon haddaan hayo, hagaajin iyo qurxin baan ku raadinaya. Haddaan baawar iyo siyaasad iyo haddaan hayo kursigeeda, wanaajin baan ku doonayaa. Ciidan iyo booliis iyo kala dambayn haddaan go'aankeedii hayo, in uriidu ila alislaaxa, in uriidu ila alislaaxa, inay ummaddaasi hagaagto oy rabbigeedoo raali ah yowmalqiyaamo la kulanto. Maxaa igu kalifayana? Kalgacayl iyo damqasho iyo laxjeclo ayaan dadka ka qabaa. Qaala Allahu jala jalaaluh, isagoo ambiyada Ilaahay ka hadlahaya: innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Maxaa nebigaa xiijiyey? Muxuu la dhididsan yahay? Muxuu la taagan yahay hadii habeenba? Wax kale ma rabo buu yidhi. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa cadaab baan idinka baqayaa haddaad imaqli weydaan, yowmin cadiimin. Nabigeenina Ilaahay muxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam ee jiif iyo joogba u diiday inuu nasto u diiday waxyigu markuu ku soo daadegay kadib, islaamtiisii iyo xaaskiisii Khadiijo ay aragtay isagoo oo maradii boobayo baxaya. Maad nasatid ood seexatid bay ku tidhi, maalin waa daashay Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Kelmaddii caanka baxday buu nebigu xaajiyadii Khadiijo ku yidhi: wallaa zamanu nawmi ya Khadiija, wallaa zamanu nawmi ya Khadiija. Khadiijaay, haddaad igu taqaanay waxyiga ka hor nasasho iyo raaxo, haddaad igu taqaanay, waa dhammaaday buu yidhi xilligii la nasanayey. Ilaahay baa igu soo dhaadhiciyey: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, yaa ayuha almuddairu qum faandir. Dhaqaaq baa Nebi Maxamed lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxa dhaqaajiyey ee ilinta iyo dhididka iyo dhuuxa iyo dhiiggiisaba uu u shubay: in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ila billaah. Ilaahay oo ka xikaayoonaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhabarka uu u dhigtay dacwadda culayska fara badan ayaa waxa uu yidhi Allahu jala jalaaluh min fowqi sabci samaawaat: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ka qayb qaado, xubinna ka noqo ummadda hagaajinteeda iyo qurxinteeda iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda ka noqo. Haddii aanad ka mid noqon karaynin, kuwa u qumaya ee ka mid noqonaya jeclow, labada kale ha noqonin. Fasaadka iyo xumaha iyo balada kuwa ka taliya ha noqonin. Haddaanad kuwaa noqotinna, kuwa ku farxaya xumaha iyo balaayada ha noqonin. Afartaa kooxood mid waa mid uun weeyi: qof wanaag wada, qof jecel qofka wanaagga wada, qof xumo wada, qof jecel qofka xumaha wada. Doorashadana adiga ayaa leh, abaalmarintuna cinda Allahi fii maqcadi sidqin cinda melikin muqtadir bay taallaa. Allaahuma rabbana.